Habkii shaqada loo qaban lahay waxaa waaye obvious, haddaa ground, haddaa ceel qodi rabto, dhulka dad baa iska leh, dadweynaha iska leh, dadweynaha waa inay lala tashto. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Cumar Cali. Waxaan xil saaran yahay Water Resources Authority aan la shaqeeyaa meesha la dhahaa Tana Basin. Tana Basin aan in charge u yahay as a regional manager of Tana Basin. Tana Basin waxay qaabilsan tahay qariibu 10 county oo ay ku jirto Garissa, meeshan hadda aan wada aan joogno maanta. Maanta waxaan u joognaa wadatashi inaan sameyno dadweynaha reer Garissa, aan la fariisano. Waxaan bilownay implementation of project la dhahaa the Horn Africa Groundwater Resilience Project oo support garaynaysa World Bank. Project waa 6 sano, hal sano waaba dhammaaday, hadda sanadka labaadaan ku jirnaa. Projectkan waxay ku saabsan tahay ground water, biyihii maaragtay hoos ah oo la dhaxa ground water. Waxaa la rabaa inaan enhance garayno for sustainable enhancement of groundwater within needy counties. Needy counties waxaa waaye shan county waaye, waa Garissa, Wajeer, Mandera, Marsabit iyo Samburu. Markaan muhiimadda waxaa waaye ground water areadan kudi waa area abaar ah, zaid ah, webiyana ma laha, roobna waa ku yaryahay. Markaan dadweyne waxay ku nool yihiin ground water. Markaan programka uleedadiisu waxaa waaye see ground water ma aragtay rechargeka loo increase garayn karaa in a sustainable way wada, markaan dadweynaha ay ka faa'iidaysan karaan. Markaan programaha waa badan yahay, qariibu institution oo water afar a programkan implement garaynaysaa. Anag Water Resources Authority shaqadan waa we regulate the management and use of water resources in the entire country. Markaan shaqadayna waa la kala qaybsaday. Water Sector Trust Fund oo water institution ah, iyada badi waxaa iyagana shaqo kale ay sameeyaan, components kale. Anaka components aan sameyn waxaa waaye improvement se ground water recharge la improve garaynana. Shaqadana waxaa la isla shaqaynayaa dadweynaha, dadweynaha meesha kol nool aa lala shaqaynayaa, dadkii la dhahaa Water Resource Users Association, RUWAS. Maanta wada tashid waxaa waaye intee wax ka qabanaa. Markaan waxaa waaye dadweynaha already waxaa la rabaa inaan map aan isla fadhiisano oon la hagaajino inteen shaqadan ka qaban karnaa. Markaan habkii shaqada loo qaban lahay waxaa waaye obvious, haddaa ground, haddaa ceel qodi rabto, dhulka dad baa iska leh, dadweynaha iska leh, dadweynaha waa inay lala tashto inteen ku qabanaa. Hadhowtee markii project la bilaabo ay imaadeen khilaafa, ay imaadeen meeshaan anaa iska leh, hebelow iska leh ay imaadeen. Tii kalena sidii la ogyahay waxaa waaye biyo la'aan dhib badan bay keentaa. Waxay keentaa dagaal, waxay keentaa conflict. Biyaha iyo haddaa fiiriso conflict, human conflict waa isleeyihiin. Meelihii abaaraha oo biyo ku yaryihiin aa meelaha u badan conflict, because markii abaaraha ay jireen waa aragteen guuraha jira, dadku meel weyn meel dheera laga soo guuraa, biyaha la raadiyaa. Marka meeshii waa inay dadka lala tashto, dadkii markaan projectka ayaga own gareeyaan, ay qayb weyn ka qataan. Soo maanta 4 beri waxaan joognaa Gaarisa, Wajeerna waa laga qabanayaa, Manderana maanta waa laga qabanaya, Marsabit iyo Turkana maantaba kudi wada tashiga waa ka socdaa. Waxaa waaye dadweynihii waa inay ogaada, ayaga hay sheegaan, ayaga markii la tashta ay dhahaan waxaan rabnaa tuseme Dhadhaab intaan ka qabana. Biyihii waxaa la rabaa inay rechargeka boreholeka la increase gareeyo. Aan arkay marka abaar hataa hadday jirto, still borehole recharge buu leeyahay, waa la isticmaali karaa. Markaan dadweynaha marka waxaan ku sameyni doono, dadweynaha dhulka bixin doono, dhulka iyagaa iskale. Ikhilaafna lama rabo, dagaal lama rabo, dadweyne in la dhibana lama rabo. Labda dhulkii hadda la rabo oo la arko waa very ideal, suitable. Waxaa la arkaa in ninaa beesharo ku haystaba meesha, ma beesharadiisa jajabini maya.
Waa inaad tashatiin oo marag si asagana wixiis u wato, shaqadana ay u socoto. Projectkan waxaa la rabaa intaas oo borehole oo fara badanna la qodi doonaa, ma fahantay? Faa'iidada waa weyn tahay. Waxaan rabnaa biyaha yaraanta hadda zaa'id shiidhad u jirto inay dhammaato, biyaha inay bataan oo cabitaan kali maaha, hataa beeraha lagu fasho, ma fahanta? Projectkana waxaa loo talagelay Garissa County, sidaan ku sheegay shan county waay. Waxaa waaye waxaa la dhahaa Horn Africa, Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Jabuuti way ku jiraan kuti, because transboundary aquifergan aan hadda protect garaynhayna wuxuu maraa Kenya, intaasoo dalna wuu maraa. Marka waa la iskaashanhayaa, country kalena kuwan kalena waa la iskaashanaya, waa lasku imaaday sidii loo xifaadin lahay biyihii. Markaan project waxaa loo talagalay, maantana waa maqli doontiin waxa raasimaalka la isticmaali doono waa 6 yearska, waa raasimaal zaid u fara badan.
6 years.
6 years waa almost 15 billion. Markan waa lacag fara badan oo bedeli karta, transformative keeni karta kabisa xagga biyaha la'aanta Gaarisa.